Xubnuhu uu hogaaminayay wasiirkii hore ee howlaha guud Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, ahna gudoomiyaha xisbiga Tiir, oo qeyb ay ka ahaayeen gudoomiye xigeenka xisbigaasi Cabdulaahi Maxamed Aadan iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa kormeer waxay ku sameeyeen qaar ka mid ah xaafadihii uu ku fatahay webiga Shabeelle ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu horeyntii, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ku howlanaa samata bixinta dadkii fatahaadaha ay saameeyeen ayaa wafdiga u sheegay in muhiim ay tahay in gurmadka laga qayb qaato.
Danqashada halkan idin keentay oo ah inaad markhaati ka noqotaan wixii dadkiina gaaray, codkiinana aad gaarsiisaan cid walba oo dadkan gargaar la soo gaari karta. Waan idinkaga mahad celinaynaa, waana idin soo dhoweyneynaa. Waa runtii waxaad gudateen waajibaad idinka saarnaa bulshadan, maadaama aad tihiin xisbi siyaasadeed, sidaas lamidana aad tihiin dad ka soo jeeda degmadan, taariikhdeeda iyo dhaqankeeda iyo wax ku leh aad tihiin. Sidaad arkaysaan, maamulka gobolka iyo degmada annaga heegan waxaan halkaan u nahay inaan dadkii aan gargaarno ilaa magaaladan ay ku soo noqoto xaaladii lagu yaqaanayna. Insha Allahu tacaala waxaan halkaan joogi doonaa degmada Afgooye, annagoo isku duwi doona dhammaan wixii adeegyo ah ama gargaar ee halkaan yimaada. Fariinteena aaday u caddahay. Afgooye waxay u baahan tahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah inay gargaar soo gaarsiiso.
Waxaa maanta na soo gaaray iyo maalmahanba nala joogay wafdiyo kala duwan oo kusoo baxeen degmada Afgooye dhibaatada iyo fatahaadda masiibada ba'an ee ka jirto halkan. Maanta waxaa ugu dambeeyey oo soo gaaray gudoomiyaha xisbiga Tiir. Waxaa kaloo hore inooga joogay gudoomiyihii hore ee gudoonka gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Cali Aadan Najax. Sidaa ujeedaan, waxaa lagu soo wada baxay dhibaatada ka jirto ee dadka Afgooye ay soo gaartay fatahaad ballaaran oo webiga degmada Afgooye uu sameeyey. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa wafdigii qaar ka mid ah. Injineer Saalax, kusoo dhawow.
Dhinaca kale, gudoomiye xigeenka xisbiga Tiira Cabdulaahi Maxamed Aadan ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo shacabka tabaaleysan.
Sharaf bay noo tahay annagoo ah xisbiga gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Tiir, isla markaana dalladda Hiigsi codkooda ku hadlaaya. Runtii waxaan aragnay maanta booqashadan markii ay dhacday musiibadan qadarka xagga Ilaahay ka timid oo aan mas-uuliyiin badan la kulannay maalmihii lasoo dhaafay, waxayna nagu kaliftay inaan degmada booqasho ku soo gaarno. Mas-uuliyiinta heer degme iyo heer gobolba si qurux badan bay noo soo dhoweeyeen. Runtii pressure badanaa saaran ayaga naftooda, mas-uuliyiinta u baahan runtii kaalmo badan oo mataqaanaa mid gobol iyo mid heer dowlad goboleed iyo mid federaalba in u baahan in gacan la siiyo. Waxaan soo aragnay ma aha wax caadi ah, waa musiibo weyn oo magaalada ku habsatay. Marka gargaar deg degaa loo baahan yahay gudaha iyo dibaddaba. Waxaan ugu baaqaynaa gargaar deg deg ah in lala soo gaaro bulshada tan.
Ugu dambeyntii, wasiirkii hore ee howlaha guud ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, ahna gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka Tiir, ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in gurmad deg deg ah ay dadkaasi lala gaaro.
Musiiba waana musiiba rabbaaniya. Waxaan isku dayeynaa inta taagteena inaan wax qabanno. Waana ku ammaanan yihiin yani howlwaninada ilaa haddeer hawsha ay qabteen. Waxaan ugu baaqayaa dowladda inaysan gacan bidixaynin gobolka, waayo markii la yidhaahdo gobollada kale wax ka dhacaan, dowladda waa u gurmataa, ama ha ahaadaan Puntland ama Garoowe ama Galmudug ama Hiiraan ama Hirshabelle. Laakiin degmada Afgooye musiibadii ka dhacday darad looma soo gurmanin. Haddana 2 usbuuc ayay ku jirtaa biyahan, ilaa haddana looma imaanin. Waxaan ka codsanayaa dowladda dhexe ee federaalka inay si degdegsan ah inay wax deeq u soo gaarsiiso dadkan. Maaha dad oo u baahan maxaa la asaga wax yar yar. Dadkan waxay u baahan yihiin keliya in lagu caawino gobiga, in loo dayactiro, in lagu caawino in guryaha dami in loo dhiso.
Anise Cabdi Xuseen, SomNews TV, Muqdisho.